Suurat lcasri weeye suuradda inoogu xigta, iyadana waa makiya, saan horeyba usoo sheegnay. Waa suuradaha Qur-aanka ugu gaaban bay ka mid tahay, laakiin macna aada u culus bay xambaarsan tahay. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: walcasri, zamankan ku dhaartay, ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaare dhexdii buu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camalyaalka wan wanaagsan, oo watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi, xaqa dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri, sabirka isu dardaarmay mooye. Suuraddani waa suurad weyn. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyaa inuu yidhi: low fakara annaasu, diinta faafiso oo dadka wax barto, sabir bay u baahan tahay, leanna dadkii waa kula dagaalamayaan. Yani waxa weye gaalo diidan baa jirta, munaafiqiin baa jirta, kuwii muslimiinta qaar fara badan baa faham qalloocsan oo shayaadiin ku shaqaysan oo kula dagaalamaya. Marka waxa weeye baab sahlan maaha, sabir bay iyaduna u baahan tahay. Sabirkiina way isu dardaarmayaan. Sabirku saddex nooc buu leeyahayo: inaad Ilaahay daacadiisa ku sabirto, dembiyadiiyo xumaanta inaad ka sabirtood nafta ka celisood ka xakamayso, iyo masaa'ibta Ilaahay kuu qadaray, waxyaalaha qadaray Ilaahay kuu qorsheeye ku dhibaya inaad iyagana ku sabirto. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilahay tabaaraka wa tacala u dayso. Taasaa la yidhahdaa. Marka sabirku waa macno weyn. Waa kii nabigeenu laha sal lay slam xadiidkii fi saxiix Albukhaari iyo keyrkiiba: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsac min asabr. Ruuxa sidiisaba lama siiyo yacni siismo ka guda weyn, ka khayr badan sabirka. Wax Ilaahay addoonkiisa siiyo waxyaalaha ugu qaalisan sabirkaa ka mid. Marka sidaas weeyaan. Afartaa qodob hadday kaa wada maqan yihiinna, si kulliyaad u khasaartay, leanna waxa weeye adduunkaagii aan qiimaha lahayn ayaad ka dooratay aakhiradaadii qiimaha lahayd. Marka gaal iyo munaafiq iyo mulxid iyo wixii diinlaawo oo dhan waa khasaarsan yihiin, noloshoodu waa nololay ku khasaarsan yihiin. Haddaad mu'min tahay ood Ilaahay rumaysan tahayna, afartan qodob kolba intaad ka hayso iyay guushaadu gaadhsiisan tahay. Afarta haddaad wada haysana guul kaamilaad joogtaa. Afarta haddaad qayb ka haysana, qaybta kaa maqani guul bay kaala maqan tahay, liibaan bay kaala maqan tahay. Marka saasay marka aayaddu suuraddu u tahay suurad aada u guda weyn oo macaanida ay kulmisay sharaxeedu uu aada u badan yahay, lagana gaari karin haddii hala sharxo. Kutub badan bay u baahan tahay in runtii waxa weeye diintii o dhan baa lagu ekeeyey, macnaha meesha lagu ileeyay. Walcasri, zamankan ku dhaartay, ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaare dhexdii buu ahaaday, oo noloshiisu waa nolol uu ku khasaarsanya, laanna qiimo ma leh. Xataa haddii kursi la siiyo, jago la siiyo, caafimaad la siiyo, caruur la siiyo, wuxuu rabay adduunka la siiyo, laakiin uusan aakharo waxba ku lahayn, noloshani waa nolol sabab ugu noqon doonto inuu cadaab galo. Nolol cadaab ka dambeeyana nolol qiimo leh maaha. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu rumeeyey, iimaanka saxdaa la yimid, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camalyaalka wan wanaagsan, Ilaahay dartii, yani waxa weye itibaac iyo ikhlaas, oo watawaasaw dardaarmay bilxaqi, xaqa dardaarmay. Xaqa waxaa soo gelaya wax kastoo wanaagsan, waajibaadkii, sunankii, yani muctaqadaadkii, ictiqaadkii, camalkii, kulli baa soo gelaya, akhlaaqda wanaagsan. Oo watawaasaw dardaarmay bisabri, sabirkana dardaarmayoo sabirka isu dardaarmay. Kuwaa mooye inta kale bini aadamku waa khasaarsan yahay wey macnaha.